Kulmiyey maanta inaan isugu nimaadno xafladan diineed ee awlaadeennii ay qalinjabinayso, inaan isugu nimaadno, Ilaahay ba mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka maxadka, macallimiinta iyo howlwadeennada inoo soo barbaariyey awlaadeennan quruxda badan leh. Kollay xafladani waa duco iyo dardaaran weeye. Ardayda waa in la dardaaranno, ugu ducayno, iyo macallimiinta kusoo barbaariyey diinta oo aynu iyagana usii ducayno. Aniga kollay maxadka waxaa iiga qalinjabiyey shan hablood oo laba maanta ay qalinjabinayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maan iman weli xaflad la mid ah xafladan oo kale, waayo shan hablood oo aan dhalay baa iiga qalinjabiyey maxadkan. Maantaan isbaranay maamulaha shantaas sannadood ee ay dhiganayeen, saddexda shanta hablood ay dhiganayeen, maantaan isbaranay. Waxaan ugu soo baran weyne oon ugu iman waayey ammaanadii aan u dhiibay inay sideedii u fuliyeen baan arkay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka mar haddii macallinku ardayga loo dhiibo waa ammaano, ammaana ay ardaydaasi ku ahaayeen, sidoodii bay uga soo baxeen. Waxaan ugu iman waayey markaan arkay inay waalid u yihiin tababaray oo si fiican u soo barbaariyey, inaan u duceeyo mooyaane maalin qura albaabkooda maan istaagin, waayo waxaan arkay sida fiican ee maxadkani uu u dhaqmayaan arkay. Ardaydan maanta qalinjabinaysa iyo kuwii ka horreeyeyba waxay waddada saareen waa waddadii jannada weeye. Ilaahay ha ku asturo, jannada ha ugu horseedo waxa ay barteen. Waalidiinta waxaan odhan lahaa in maxadka la baro hablaha ama diinta la baro ama jaamacadaha islaamiga la baro ayaa uga khayr badan maanta dunida la jooga fasahaadka ah in jaamacadaha maadigaa la geeyo, waayo inantu waxay ku dambaynaysaa waa hooyo. Hooyo mar hadday ku dambaynaysana waxay fadhidaa waa gurigeeda. Waqarna fii buyuutikunna, gurigay ku nagaanaysa. Mar hadday guriga ku nagaanaysana inay diinta barataa fiican, si awlaaddeeda ay u rabayso oo awlaaddeeda ay u soo saarto awlaad qiimo badan. Waxaa aada u qurux badan inaynu hablaha iyo inamadaba diinta aynu ku rabayno, aynu ku barbaarinno. Waxaan Ilaahay idinka baryaya, hadalka dheerayn maaye, in Ilaahay cilmigaa aad barateen idinku anfaco. Cilmigaa maanta aad barateen waa kow. Cilmiga diintu ma aha wax sahlan lagu baran karo, waa badweyn, badweyn la daray. Sacabkaagaas muxuu soo qaadayaa? Waxba. Maanta waxaa idii harsan badweyntii kalaa idii harsan oo cilmigii kalaa idii harsan, oo cilmigani sidaa kuma dhammaanahayso dhana waxbaa qalinjabiniseeno, diintii baa dhammayseene. Maanta bilow baa tihin, waddadiiba cagta laydiin saaray. Allaha idiin fududeeyo hamiga aad leedihiin iyo ay ugu horeyso jannaduna, Allaha janna idinku horseedo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.